Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka taageerto dhinacyo badan oo muhiim ah, iyada oo xustay inay horeba gacan weyn uga geysatay doorashooyinkii Somaliland ka qabsoomay ee kala duwanaa. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa xukuumadda Ingiriiska weydiiyey siyaasadda xukuumadda Ingiriiska ee ku waajahan xukuumadda cusub ee Somaliland iyo waxyaabaha ay UK doonayso inay ka taageerto Somaliland ee qorshaysan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalalka barwaaqa sooranka ayaa ka jawaabay su-aasha xildhibaanka, waxaanu sheegay in Ingiriisku diyaar u yahay inuu madaxweynaha cusub ee Somaliland ka taageero hirgelinta barnaamijyada horumarineed. Waxaana uu yidhi: UK waxa ay ku bogaadinaysaa madaxweynaha dhowaan loo doortay Somaliland guushiisa. Door muhiim ah ayaanu ka qaadanay taageerista doorashooyinka oo ay ku jiraan lix goobjoogay oo doorashooyinkii kormeerayay. Ingiriisku waxa uu kala shaqaynayaa dowladda cusub ee Somaliland inuu ka taageero sida ay u gaadhi lahayd qorshaheeda horumarineed iyo dib u habayn kale oo muhiim ah. Waxaanu siinaynaa kaalmo bini'aadanimo, waxaanu taageeraynaa horumarinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista dowlad wanaagga. Waa Sadaam Siciid Cabdi.